Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Waa channelkeena, waa channelkeena oo dhan. Fadlan asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta, like-ta. Waxaa idinku markaas u daawanaysa like-ta dhag ku sii. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe ee like-ta noo sii. Asxaabta haddaad noogu share gareyn kartid, noogu share garee, waa codsi taasi. Insha Allah anigana waa idinkaga mahad celinaya. Waa aniga walaashin Afnaan Axmed ah. Channelka nagala socotaana waa Afnaan Idabsan. Maanta iyo muuqaal cusub, asxaabteeda, bal kusoo dhawaada qisadii maanta Nujuum. Oo ilaa waxay tiraahday ay camankayga ama daamankaygaasi ay daloolo ama jiitimo ay igu yeesheen. Waxay tiri qof ii soo galaya ma jiro, qof ila hadlaya ma jiro. Waxay tiraahday quraacdii ayaa la ii keenay, waxa la quraacdaada iska cun. Waxay tiri quraacda haddaan waxay weelka liigu keenay ama biyihii ama shaahii, waxay tiraahday aan jijibiyo, waxay tiri qof ila hadlaya ma jiro ama waxay tiri igama naxaya. Marka waxay tiraahday xaaladda way igu adkaatay, iska kacaya iska yiraahdo, waa iska kacay. Waxay tiri shaqadii guriga ayaa meeshii ka bilaabay. Xilligaasna waxaa marayay bitira secondaryga ama waxaan marayay bitirada classka form one. Markaas ayay secondaryga yacni bilowday. Waxay tiraahday iskoolkaygii wixigii baa ka qoomiyeeyey. Waxay tiraahday gaba islaantii oo odaygii aabahay uu qabayna, waxay tiri farxadda ee ku nooshay ee qosolka waa yaabaysaa. Waxay tiri waxaaba moodaa jannada in loogu bishaareeyey. Waxay tiri aabahayna wuxuu leeyahay hadalkeedii mahna wax kale ma qaadanayo. Waxay tiri waxaan bilaabay shaqadii guriga. Waxay tiraahday iridala iima ogolo. Waxay tiri quful ayaa lagu dhejiyey, ma bixi karo. Waxaa la igu yiraahday ma bixi kartid, casar iyo habeen iyo cawiis iyo cishe halkaasaa ku jiraysaa. Qoraxda inaa arka bay tiri la iima ogola. Xaaladii aad ayay iigu adkaatay. Waxay tiri waxaa yimaada guriga bay tiri ehelkay, ehelka oo dhinaca aabahay ka socda. Waxay tiraahdaa islaanta oo aabahay qabo, waxay tiraahdaa aniga, waxay tiraahdaa qof waxaan ahay bay tiraahdaa miskiin iska noqotay, waxna diideynin. Waxay tiri wax kasta haa ma ahan, mayada maba aqaan bay tiri. Ehelkayga markay yimaadaan, sidee tahay, ka waran gabadhii yareed Nujuum, ka war marka la dhaho, waxay tiraahdaa wallaahi waa ku dhibaatoonay, dhib ayay nagu haysaa, naftii ayaana haysaa, nolosheena iyadaa nala qaybsatay. Waxaan hubaabi tiri hooyadii hadday xitaa xilligan ay noolaan lahayd inayna isfahmi lahayn. Tan waa musiibo cirka kasoo dhacday. Waxaasoo dhan waa maqlayaa bay tiraahday, ee ma hadli karo. Waxay tirahdeen markay ehelku yimaadaan shaahay marka dhigo bay tira, sharaabkii waxaas, dhaqaaq gurigaaga gal ayaa lay dhahayaa bay tiri. Qof hadal iga qoraya ma jiro. Xaaladii way socotay bay tiri. In yar bilo yar kadib bay tiri dan waxaa dhacday islaantii uu aabaheed qabay ayaa waxaa dhimatay hooyadeed ayaa malakumoodka u yimaaday, yacni si oo normal ah ay isaga dhimatay, Ilaah ayaa oofsaday. Islaanta marka waxay haysay wiil Sacdiyo, islaanta oo aabaheed qaba Sacdiya la dhahaa, wiil Sacdiyo ka weyn oo markuu 10 sano jiray hadal aan hadlaynin, oo qof weyn ah oo islaantan kaba weyn oo aan hadlaynin, hadalka kama soo baxo. Waxyaabaha uu rabo sida ilmahoo kale ayuu u oynayaa ama uu dalbanayaa ama wuu xanaaqaya, wuu qaylinaya, laakiin qof hadlaya ma aha. Waxa u dheer dhiigkarkii, waxa u dheer sokor ayuu qabaa. Yacni isaga dhan waa maxay? Waa qof la cilaajo weeyaan. Marka waxay tiraahday islaantii Sacdiye ahayd ee gabadha yar aabaheed qabay, waxay tiri gabadhan yaah si ay wiilka igu hayso waa inaan qorshe dagaabay tiri. Qorshahuna wuxuu noqonayaa bay tiri waa inaa u guuriyo. Odaygii ayay u tagtay aabaheed. Waxay tirahdaa wallaahi gabadhaada habeen iyo maalin gurigaasi ku jirta, haddii hal mar yaah iftiinka i arki lahayd, waxaan hubaa in ay fadeexad kuusaa jiidayso. Ee aan waxaan u guurinaynaa wiilkan ila dhashay, Saciid baa u guurinaynaa. Aabihii markii hore wuxuu yiraahdaa Saciid yaawe? Waa Saciid wiilkii xanuunsanaa. Markii hore aabbo xoogaa dareen yar wuu leeyahay, laakiin markasta qowlkiisa qowl sii jiro maaha. Wuxuu yidhi gabadheeda looma guurinayo, weli wuu yartay, ninkaasi waa nin weyn iyo 30 iyo dheeraad uu jiro, looma guurinayo, gabadhan waa gabar yariis ah. Haddii iskoolka a ka reebna halkeeda ha iska joogto intuu nasiibkeeda ama uu imaanayo guurkeeda. Mayana inta ceeb kuusaa jiidi lahee ee dadka dhan kuu fadeexoobi xoobi lahaayeen oo daaqadaha haddii doonto ay nimanka kala hadli lahayd ee ceeb ah u dhiman lahayd, Saciid a isaga guurino. Waxay tiraahday aabihii, waxay tira hadal kama soo celinaye, haye buu yiri. Anigu waxay tiri waxaa wax aan ka ogahay caawa iyo beri ma jiro. Cursigii baa la diyaarinayaa. Waxaan arkay bay tiri gurigiiyo la yimaadee, dadkii ehelkii qaraabadii isku imaanayaan. Waxay tiri ilaa waaba arooskaygii.
La ima geyn, bay tiri, saaloon la ima geynin, bay tiri, meel la igu qurxiyo, dhar la iima xiran. Waxay tiraahday toob yaroo miskiin oo guriga ii yaalay qabaysaa la yira, toobkii baa xirtay. Wuxuu yiraahday haddaba aabaheed, gabadha haddaba guri aan dejino. Ah, guri saa u dejisaa? Ma inay ceeb kuusaa jiidaa rabtaa? Ma waxaa rabtaa markay Saciid waa ninka miskiinka xanuunsanay hadleynina intii baxda in nimanka dhan magaalada isugu yeertaa rabtaa? Ma waxaa rabtaa ceebta adduunka halka ku hayno? Aabihii dareen yar baa kale wuxuu yiri, gabadheedu sidaa uma akhlaaq badna, uma akhlaaq xumo, buu yiri, edabdarta intaa leesna ma taqaanee. Yacni qofka biniaadanka xorriyad sometimes waa la siiyaaye. Sacdiyayo, maxaa waxaa waa ka badbadisee? Maayo, bay tiri, imaqal, anigu anaa kuu daraaninayaa, anaa gabadhan dareemaya, hooyadeed ahoo soo koriyey, wallaahi waa u dhimanaysa ceebteeda, ee qolka nagu xiga aan dejino. Intaa waxay rabtaa, bay tiri, gurigeeda inaan ka shaqeeyo. Waxay tiri toobka yaraa ayaa la iisoo xiray. Waxay tiri qolkii ku xigay aabe ayaa la isoo dejiyey. Inta horta la isoo dejin, bay tiri, markii la ii sheegay waxaa la yidhaha waa lagu aroosayaa Saciid. Saciid waa kii oo islaantu ay ka dhimatay oo haysay oo ninkii ahadleeno. Wal maalintaas iigu horeysay, bay tiri, wallaahi inaan Saciid guursanayno, guursan maayo Saciid, mana rabay baa ku irday. Anigu waxaan rabaa in aan cararo oo dibaddiidaas u baxo. Yaa dibadda u baxaysaa? Maadaa dibadda u bixi karaa? Bal ord carbax oo meel aad, bay tiri. Wixii tiri waa qof weligeedba maya aqooni. Maalintaasna waxaa iga hadlaysii, bay tiri, ciilka ayaa igu batay batay. Waxay tiri wallahi hadda waa isdiliya. Isdil, bay tiri islaantii, isdil oo sunta jiirka cun, bal aad aragtid in aan ku caawiyo ama inaan ku gargaaro. Dhimo, qof gurigan ku rabo ma jire, Siciid guurso. Waxay tiri hadalkaa marka i tiraahday ayaan go'aan qaatay, bay tiri, inaan Siciid iska guursado. Waxay tiri waa ninka ayaa laii guuriyey. Ninka waa nin miskiina oo xanuunsan oo daawo u baahan oo cunto u baahan oo, waxay tiri, habeen oo dhan qaylinaya. Waxay tiraahday isagii ayaan rogrogaa, isagii ayaan qaadaa, isagii ayaan cunto siiya. Waxay tiri kaanama waxaan u noqday, bay tiri, gabar neersina camal, aduu iskaba daaba. Waxay tiri sometimes markuu xanaaqo wuu ooyaa, wuu qayliyaa, Sacdiya way u timaadaa, way garaacdaa. Markaasaa waxay tiri aniguna waan ka xumaadaayo ninkaygii horteeda lagu dili ka daa, maxaa kaa qaldan, hadeer aniga u jooge, anaa tarbiyadaynaya, waxba ka tarbiyadiisa kama taqaanid baa lagu dhahaa, bay tiri. Yacni kaanama waxaabana laga soo qaadaya, bay tiraahday, dad la haystayaal oo wax yihiinba jirin oo family ahaynba baana laga soo qaadaya. Waxay tiraahday waan iska aamusaa, bay tiraahday. Saciid ayaa xaaladiisii wadaa gurigii. Waxay tiri waxaa iiga daran, bay tiraahday, gurigii aabbahay waa qol baa ka deganahay, shaqada gurigoo dhan, bay tiraahday, maamadaas anaa ii dhiibaysa. Waxay tiri cuntadaa kariyaa, waan dhaqaa, waan xaaqaa, waxay tiri waan tirtiraa. Saciid halkan uu ka qaylinaya, carruurta iskoolka geynaya, waa kas kaanamaa khaadimad camal ayaan ahay, bay tiri. Nujuum waxay tiri in yar kadib wuu iska dhintay zawjkaygii Saciid ahaa ama miskiinkii xanuunsanaa. Waxay tiri Ilaahay ayaa awsaday oo tii Ilaahay ayaa u timaatay, wuu dhintay. Waxay tiraahday noloshaydii waxay kusoo noqotay haddana mar labaad gurigii aan, waxay tiraahday, awalba aan khadaamada ka ahaa ama aan u shaqaynayay. Yacni nolol kuma nooleen, kaanama waxay tiri qofka shaqaalaha ah ayaa waxaaba la siiyaa, bay tiri, lacag salary ah uu qaato, uu ku farxo, bay tiri. Laakiin aniga, waxay tiri, waa shaqaale joogto ah. Kii ayaan kusoo noqday sidii nolosheeda caadiga ahayd. Waxay tiri waan ka shaqeeyaa, noloshii ayaa dib ugu soo noqday. Waxay tiri yar markaan joogay, waxay tiraahday waxa isoo doonay, bay tiri, oday weyn oo 62 sano jir ah ayaa isoo doonay, bay tiri. Waxay dhahday haddana sheekadeedii ayay islaantii sii wadatay. Waxay tiri hadeer ayay fadeexad noo sii jeedaysaa, armala ahay bay dhihi doontaa, meelahaasi u bixbixi doontaa, inay xorriyad haysatay ismoodaysaa, yacni gabar mudallaqadii iska dhigaysaa, aan isaga aroosna ninkaa weyn.